Madaxweynaha oo la shiray in adeerkiis, madaxweynaha oo la shiray habaryartiis, madaxweynaha oo cusumay maanta cusumad sharaf u sameeyay eedadiis. War waxaan anaga iska leh, anaga la rabay in eedaday iyo abtigay aawaco. Haddaynan nahay ururka mucaashiqiinta iyo xaasileyda Soomaaliyeed, waxaanu dacwo ka nahay oo aan shirkan jaraa'id ka qabanaynaa siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaanu dacwo ka nahay maanta. Sababtaan idiin sheegaya, siyaasiyiintu waxay nagu hayaan boob. Ereyadii haddii Ilaahay ku idmahayo mucaashiqiintu adeegsan jireen bay dhacayaan. Waxay dhacayaan ama ay koobiyeynayaan systemkii mucaashiqiintu adeegsan jireen. Bal haddaba aan idiin sheego. Kow, inagu marka aan haasaawaha bilaabayno, tusaale markaan rabno gabar inaan shukaansano, gabadha caawa la wacaa, taleefon baa loo diraa. Taleefonka markii loo diro, ereyga ugu horreeyo la yidhaha gabadha waxay tahay walaashaydiyey waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed wey. Gabadhuna markaa Soomaalinimadaas iyo ehelnimadaas bay kugu soo dhaweynaysaa, dabeedna halkaas buu shukaansigu ka bilaabanaya. Bal siyaasigii Soomaaliyeed siyaasadda markuu soo gelayo wuxuu la soo istaagayaa waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed. Ma anaga ogeynaa Soomaali tahay? Maxaa ereyadan anigu aan adeegsano kugu diray? Taa xaggaa ugu gudub. Waaba Soomaaliya islanahay, waa sin, waa u ogolaan. Waxaa soo hartay xilliga shukaansigii baa la galay. Shukaansigii marka la galay oo gabadhii aad rabtid inaad iska gadid oo gabadhii aad rabtid inaad haddii Ilaahay ku imaayo soo jiidatid, waxaa u dhiibaysaa xoogaa ballanqaad oo been u badan. Waxaa leedahay maraakiib baa kuu soo dejinaya, waxaa leedahay dahab baa kuu xiraya, waxaa leedahay waddada aad maraysa rog cas baa fidinaya, waxaa leedahay aroos nooca ugu dambeeya kuu dhigaya. Mahmaah waxaa jirta awowayaasheen nooga tageen oo ah runna ku dhaq beenna kusoo xerogeli. Siyaasiyiinta way nooga soo dirsadeen. Waa musharax xil buu u taagan yahay, meeshaan buu soo istaagayaa, wuxuu la soo istaagayaa haddii Ilaahay ku idmaayo wadooyin baa dhisaya, amniga wax ka qabanaya, cirka baa soo dejinaya, baddaa rinjeynaya, hebelo baa yeelaya. War adeegan anagaa iska lahayn walaal macaan, adeegan anagaa iska lahayn, maxaa idinku diray? Maxaa beentan anagaa iska lahayn? Ilaan beentan shortcutka oo afarta maalin anagaa iska lahayn, maxaa u wadi? Marka adiguna siyaasaddii baa la tagteen beentii. Intaasoo kaliya maaha eedaheenu maanta, eeda cad waay, eeda cad waay. Inagu gabadhii aan shukaansanay marka aan rabno inaan doonano, waxa la yidhaha gargar baan raadsanaa, saaxiibadeennaa wacnaa, mid ah hadda ka hor meel isku salaanaa wacnaa, ehelkaa la wacaa, dadka o dhan lacagaa laga soo aruursadaa, lacagtaas ayaa gabadha lagu doontaa. War ma isku raacsanaa intaas? Waa ogyihiin mucaashiqiintu. Okay, siyaasigii muxuu samaynayaa? Yurub buu tegayaa, Ameerikuu tegayaa, Australia tegayaa, Africa oo dhan buu soo marayaa. Meel kasta wuxuu leeyahay siyaasi Soomaaliyeed baan ahay, ha la ii qaaraanto. Markaasuu saaxiib uu yaqaanay, midii hadda ka hor meel ka wada shaqayn jireen, mid Soomaalinimo wado, mid cadiifadaysan, mid qabiilkiisu wado, wax oo dhan baa lacag jug kusoo siinaya. Hadda arag meeshaas, waa arkaysaa meeshaas, fiiriya alaabtan gargaraa la dhahaa, ayagu qaaraan qaran iyo balaayo u baxsadeen, magacyo beena intay qoorta u geliyeen. Laakiin adeegan adeegii gargarka waay, annagaa iskale, annagaa waxaan ku soo qaraabanay, annagaa guryaheena ku dhisan, maxaa idinku diray? Ka gudubtaa, ka gudub, waa ku qaadan. Annagu markaa gabadha doonanayno, saaxiibkii na soo gargaray iyo kii hadda ka horna yaqaanay iyo waxaasoo dhan waa ka soo tagnaa, ma soo wadano. Bedelka waxaan soo wadanaa adeer iyo abti iyo midkoo walaala, isagaa gabadheena la doona. Siyaasigii Soomaaliga fiiri, kii shalay uu Soomaalinimada kusoo galay, kii saaxiibkiisa ahaa, wixiis dhan waa ka soo tagaa. Siyaasadda markuu kursiga soo qaadanayo waxa garba socda waa ilma adeeradiis. Bal fiiri, waa koobi u jeedo, waa caadi noo koobiyeynaya. War waxaana guurku asagu waa qaraab, waa la isqaraabaystaa, laakiin siyaasaddan qaraabada maa ka daysaan? Maxaa siyaasaddan u qaraabaynaysaa? Intaasoo kaliya maahan eedaha aan soo jeedinayno, eeda bannaanka yaalla waa eeda aan iska sheeganayna ma eeda haddii Ilaahay ku idmaayo aan wax rabnaa isaga eedayna kaliya maaha. Waxaa soo hartay gabadhii anaga waa nala ku soo daray, waa nala soo siiyey, waa aroosinaynaa. Yaa loo wacaa? Waxaa loo wacaa deriska, waxaa loo wacaa haddii Ilaahay ku idmaayo qaar saaxiibada aad taqaanid, si ay maxay arooska uga soo qayb galaan. Haddii adeeryaala wadata moogta oo wax kula doonay arooska si ay uga soo qayb galaan, yaa wadanaysaa? Deriska. Deriska markaa wacato arooska ka soo qayb galaan, waa lagu sabcinayaa, meelahay khudbada ka jeedinayaan, waa qaaraa ku heesaya. Maxay tahay? Waxa lagu leeyahay hambalyo, xil weyn baa dusha saaran. Siyaasaddii fiiri, kursigii soo qaatay, kursiga markuu soo qaatay wuxuu wacayaa Kenya, wuxuu wacayaa Ethiopia, wuxuu wacayaa haddii Ilaahay Djibouti, wuxuu wacayaa haddii Ilaahay ku idmaayo Yemen, wuxuu wacayaa Maraykan, Yurub. Markaas wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku idmaayo ii hambalyeey. Markaasuu mid kasta meesha wuxuu soo istaagayaa kanjaa kurushwsh kanjara kujira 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 kujugush. War waxaan anaga hambalyaa nidhahnaa, anaga easy, si easy, si sahlan hambalyaa iska dhahna anaga, ma fahanti? Waa koobi u jeedo meesha deriska au canayna, deriska u canaya. Koobiga naga daay, koobiga naga daay. Magaciina nala koobiyey, waa wiil Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed. Fiiri, beentii waa naga koobiyey, waa ku qaadan. Markii xilka la doonanayana haddii Ilaahay ku imaayo ilma adeerada iyo ilma abtiyaal aa wadana way wateen. Xilka markay helaan deriska u wacana waa u wacdeen. Halkaas markay joogto, annagu markaa gabadhii guursano guri aad degno, yaa marti soornaa? Ehelka iyo qaraabada iyo saaxiibada. Fiiri, madaxtooyadii wuxuu u wacayaa adeerkiis iyo abtigiis, ayagoo ku marti sooraya oo maalin kasta qada sharaf kusoo siinaya. Markaas waxaa lagu leeyahay madaxweynaha oo la shiray in adeerkiis, madaxweynaha oo la shiray habaryartiis, madaxweynaha oo cusumay maanta cusumad sharaf u sameeyay eedadiis. War waxaan anaga iska leh, anaga la rabay in eedaday iyo abtigay aa waco, xitaa waxaan aa wadin adinka koobiga nooga daaya, guurka iyo nooga daaya koobiga bilcali. Shirkan jaraa'id maanta intaas ku saabsan yahay, saxaafaduna waa mahadsan yihiin, shirkuna maanta wax su'aala ma leh, sababtoo ah gabigiisba waa eed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.